بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وسيد الأولين والآخرين، من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الحمد لله رب العالمين. إلهي جل جلاله ayaynu mahadinaynaa isuu keenay beydkan ka mid ah buyuudda Ilaahay, guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu gurigiisii isugu nimid, innagoo Ilaahay jala jalaaluhu fadligiisa iyo naxariistiisa iyo khayrkiisa iyo ajrigiisa faraha badan rajaynayna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ina qadin maayo. Gurigiisii baynu nimid, isaga ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos joognaa, isaga ayaynu marti u nahay. Qofka bani aadamkaa ayaaban cidda gurigiisa timaada ee wanaagsan ayaaban qadinin. Ilaahayna lahu lmathalu alaclaa wa akramu lkuramaa, cid deeqsiya ciddii ugu deeqsisanayd weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina qadin maayo. Waynu rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan iyo ajri badan uu inaga siiyo fadhiga aynu masjidka fadhiyayno iyo wacdiga iyo khayrka aynu dhegaysanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo kuwa niyadoodu ay wanaagsan tahay ee niyo fiican ku yimid, wanaagna ku kala taga, iyagoo khayr iyo faa'iido kala helay. Akhawaatii fillaah, mowduuca la igu qoray waxa uu ku saabsan yahay, sida shaykhu tilmaamay, alcilm wa makaanatuhu fi lislaam, aqoontu diinta islaamka halkay ka joogtaa. Waxaa Sheekh Cabdillaahi xafidahu llahu tacaala uu tilmaamay in wixii ugu horreeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku soo dega uu ahaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhri baa la yidhi, akhri, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Markaasaa haddana lagu celiyey iqra' warabuka alakram, markaasaa haddana aladii callama bilqalam, markaasaa callama alinsaana maa lam yaclam. Bal inta cilmi meeshaasi uu ku jirada, akhri baa la leeyahay, qalinkii baa la sheegaya, Ilaahay dadka isagaa wax baray baa la leeyahay, waxaanay aqoon u lahayn buu baray. Saasaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay bilowgiiba ku soo dejiyey. Qalinka ayaa Ilaahay uu ku dhaartay, nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn ka warramaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo rasuulnimadiisa iyo xaqnimadiisa iyo gardarrada gaaladu ay ku gardaroonayaan iyo waxyaalaha ay ku sheegayaan, sida uu beri uga yahay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay sheegaya oo sugaya ayaa waxyaalihii uu ku dhaartay waxaa ka mid ah qalinka iyo qoraalka, waalqalami wamaa yasturuun. Nabigeenna Moxamed ah sala allahu calayhi wacala alihi wasalam kolkuu Ilaahay inooga warramayey qiimaha uu leeyahay iyo muhimadda iyo shaqada uu hayo, waxa uu yidhi: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay gallad weyn buu u galay muslimiinta markuu u soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo basharo iyagii oo kale ah oo Ilaahay xaggiisa ka socda oo baraya kitaabka Ilaahay iyo xikmadda iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka laftiisa ayaa Ilaahay uu ugu manno sheegtay, wacallamaka maa lam takun taclam. Ilaahay baa ku baray, Nebi Maxamedow, wax aanad aqoonin. Waxaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay weydiiso cilmi ziyaado ah, waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa, Allahayow ii kordhi cilmi. Waxay culammadu yidhaahdeen wax kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu weydiistay in loo siyaadiyo la faray kuma jiro Qur'aanka.
Shayga qura ee nabigeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi Ilaahay ii kordhidhe waa cilmiga. Ambiyadii Ilaahay ee Nebi Maxamed ka horreeyeyna saasoo kale ayay ahaayeen, oo Ilaahay uu ugu madna sheegtay, u gallad sheegtay inuu cilmi iyo aqoon baray. Dadka muslimiinta ahna iyagana saas oo kale ayaa loogu galladaystay oo loogu madno sheegtay cilmigaasi. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in fara badan uu ka waramaa cilmiga iyo qiimaha uu leeyahay. Afalaa taclamuun, afalaa taclamuun, afalaa tacqiluun, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Cilmiguna waa caqliga weeye. Qofku haddaanu aqoon lahayn garaadkiisu waa dhambalan yahay, waa kala dhiman yahay oo ma dhammaystirna. Marka uu qofku aqoon yeesho, aqoontu caqliga bani aadmiga ayay kaabtaayoo kor u qaadaa, wax fara badan ayuu fahmaa, wax fara badan ayuu ka joogsadaa qofka cilmiga lihi. Haddii aanu aqoontaa iyo cilmigaa lahaan lahayn aanu ka joogsadeen. Cilmigu iyo aqoontu waa waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga fadilay bani aadamka makhluuqaadka kale. Makhluuqaadka kale caqliga ay markaa cilmiga ku xambaari lahaayeen ma laha, waxyaalo yaryar bay fahmaan. Intii lafteedana xayawaanka laftiisa waa lagu kala fadilay, ilaa iyo culammadu ay yidhaahdeen fadala Allahu alkalba almucallama calaa gayri almucallam. Aygii wax bartay ee lagu intifaacayey ee lagu ugaarsanayey ee wax kala garanayay wax la baray ayaa laga fadilay aygii aan aqoonta lahayn ee aan waxba la barin. Oo kan aqoonta la baray wixii ugaadhi uu qabto waxa weeye waa la cunayaayoo xalaal bay noqonaysaa. Aygii aan waxba la barin haddii uu wax uu qabtana xalaal ma noqonayso oo wax la cunaya noqon mayso. Cilmigaa kala saaray labadaa aya garo, labaduba ay weeyi, nijaas weeyi, xayawaanka kuwii ugu liitay weeyi. Laakiin waxa kala sarraysiiyey ee kana wixii uu qabtay loo cunay, kana loo tuuray, waxa weeye kan waxbaa la baray oo qabashada ugaadha iyo inuu qofkani waxa weye u shaqeeyo ayaa la baray, kana intaasaan la barin. Bani aadmigiina markay aqoon yeeshaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kale: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay sinmayaan qof dad wax garanaya iyo dad aan waxba garanaynin? Haddaba markii cibaadadii laga warramay, aakhiro ka biqitaankeedii laga warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynta naxariistiisa la rajaynaya markii laga warramay iyo cibaadadii, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof cibaadaysanaya oo og in aakhiro lasoo saari doono, inuu Rabbigii subxaanahu wa tacaala hortegi doono, ahwaasha iyo waxyaalaha ka horeeya garanaya oo aqoon iyo marka waxa weeye cilmi u leh, iyo mid aan ogeyn oo aan warba u haynin wax ka horeeya iyo meel uu ku socdo iyo meel geedi lagu yahay, dee laba isku mida noqon maayaan. Mar kale waa kii Ilaahay lahaa: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor buu u qaadayaa dadka mu'miniinta ah iyo kuwa ahlulcilmiga ah. Ahlulcilmigu mu'miniinta iyo muslimiintii bay ka mid yihiin, laakiin aqoon bay yeesheen. Markaa ay muslimiinta kale la dheer yihiin darajaat, maaha hal darajo, darajaat baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kor u qaadaya. Darajooyin ayay ka sarraynayaan dadka aqoonta lihi dadka aan aqoonta lahayn. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen aayad qur'aana ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Towxiidka ayaa laga warramayay. Markaasaa waxaa la yidhi Ilaahay baa markhaati ka ah iyo malaa'igta iyo dadka ahlulcilmiga ah towxiidka Ilaahay, intaasaa markhaati ka abaal. Waxay culammadu yidhaahdeen ahlulcilmigii Ilaahay iyo malaa'igtii baa la daba dhigay, oo towxiidka markii laga warramayo markhaati yaa ka ah la yidhi, waxaa la yidhi Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka culammada ah. Waxay arrinta noocaasi tusinaysaa bay yidhaahdeen culammadu qiimaha ay ahlulcilmigu Ilaahay agtiisa ka leeyihiin. Ilaahay baa markhaati gashaday oo u markhaati gashaday wax markhaati laga noqdo wixii ugu weynaa oo towxiidullahi jala jalaaluh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa ah. Xataa aqoonta adduunyo qofku markuu ku fogaado waxaa laga yaabaa wax fara badan inay markaa dhaxal siiso inuu Ilaahay ka cabsado. Markuu qofku sayniska laftiisa aada u barto, qaar badani way islaamaan markay arkaan kownkani qaabka u abuuran yahay iyo sida loo abuuray iyo xikmadda ku jirta. Marka ay ka tacajubaan ayay qaar badani soo islaamaan. Waxaa anfacay waa aqoontii uu kownkani u lahaa. Kii la gaalka ahaa ee iska jaahilka ahaa ee isagu kownkan aqoontaa aan u lahayn Ee aan u fiirfiirsan naftiisa iyo kownku, waxaa laga yaabaa inaanu soo islaamin. Maxaa yeelay waxa kan ku dhibcay isaga kumay dhibcin. Aqoontu markay aqoon diineed noqoto iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqaaga inaad barato, muxuu kaa doonayaa aad barato, halkeed u socotaa aad baratana, waa aqoonta tii ugu qiimaha badnayd ee ugu sarraysay ee wax la garab eriyo oo la barbar dhigo oo lagu doorsadaa aanay jirin. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ka warramay qofka cilmiga u socda ee cilmiga raadsanaya qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaluu ka warramay qofku markuu cilmigii helo, uu caalim noqdo, aqoontii helo, qiimaha uu leeyahay. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara isagoo aalibulcilmi ah, kalahaya subixii, habeenkii guuraynaya, duhurkii cadeedoo kulul soconaya, wuxuu u socdaana ay tahay aad kitaab soo marsatid, aad masale soo faa'iidid, aad muxaadaro soo dhegaysatid, wax sharciga iyo diinta Ilaahay uu kuu soo dejiyey kamida aad baratid, qofka u soconaya, qofka noocaasi jidkii jannadu hayaa buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu mariyaa qofkaasi waddadii jannada. Marba haddaad jaanta aad saartay jidkii cilmiga ood aqoontii u socoto, ood Qur-aan baranayso, ood xadiis nabi baranayso, ood siaad u cibaadaysan lahayd aad baranayso, ood Rabbigaa jala jalaalu sifaatkiisa aad baranayso iyo tilmaamihiisa, qiyaamaha iyo waxa jira aad baranayso, waxaad ogaataa jidka aad cagta saartay ee aad lugaynaysaa inuu kii jannada yahay. Aniguna maan odhane, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa yidhi: man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Wuxuu Ilaahay ugu fududaydiyaa jidkaasi uu marayo ee uu cilmiga u raadinayo ariiqii jannada ayuu Ilaahay ugu fudaydiyaayo, uu ku hanuuniyaa oo uu cagta u saaraa. Kolkuu cilmigii helo ama markuu soo fadhiisto goobtii cilmiga, masaajidkii markuu soo fadhiisto ama meeshii kaluu cilmiga ka baranayay, iyadana malaa'igtii way soo hareeraynaysaa. Markaasay baalasheeda ay dhulka u dhigaysaa, iyada oo waxaweye isu u tawaaducaysa, isu dhuldhigaysa malaa'igtu oo raalli kaa waxa uu samaynayo. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalibi alcilmi ridan bima yasnac, buu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta ayaa garbahooda iyo baalashooda dhulka u dhiga qofka daalibulcilmiga ah, iyagoo raalli ka ah waxa uu samaynayo. Masaajidkii markuu soo fadhiisto waa kuwa hareeraynaya ee ilaalinaya ee xafidaya ee shayaadiinta iyo maradada ka ilaalinaya. Markii uu caalim noqdo, waxaa nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi samaawaati waman fi lard xata alxuutu fii jawfi lbaxr. Qofkii caalimka ahaa waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya oo allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu odhanaya, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso, waxaa odhanaya makhluuqaadka oo dhan, ku berri jooga iyo ku bad ku jira. Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan ninka caalimka ah. Muxuu taa ku helay? Wuxuu ku helay cilmiga uu xambaarsan yahay ee ah cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in kownkani qofku uu naftiisana ku maamulo, ciddii Ilaahay uu mas-uul uga dhigayna uu ku maamulo. Cilmiga waxaa qiimaha noocaasa, walaalayaal, loogu yeelay, cilmigu waa waxaynu bani aadam ku nahay. Haddii aynaan cilmiga iyo aqoonta lahayn, waxba xayawaanka dhaami mayno. Garaadka Ilaahay uu inagu abuuray iyo caqliga oo garasho ah ayaynu xayawaanka dheernahay. Saas awgeed mar kasta oo la kordhiyo bani aadamkii inuu xayawaankii ka soocmo ayaa markaasi waxa weeyaan meeshii imanaysa. Garaadka marka qofku uu kobco, waxyaalo fara badan oo safaasif umuur ah ayuu iska ilaaliya. Noloshiisu waxay noqotaa nolol caqli iyo garaad ku dhisan, nolol jahli iyo gardarro iyo markaasi waxa weeye caqli gaabnimo ku dhisan ma noqoto. Haddii cilmi la barto, bani aadamku iswada qabsan maaya. Cilmiga haddii intii sidii lafta ahayd loo barto, la dhaqangeliyo, bani aadan isqabqabsanaya oo isjiidjiidanaya la arki maayo. Waxaa la tilmaamaa Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa Abubakar radia allahu tacaala canhu uu ku yidhi: qaadi noqo oo dadka kala xukun wixii ishaysta. Markuu sanad fadhiyey Cumar radia allahu tacaala canhu ee cidiba isula iman weyday, ayuu Abubakar ku soo noqday radia allahu canhu. Markaasuu ku yidhi: yaa khaliifata rasuulillaah, waxaad ii dirtay inaan kala xukumo dad nin waliba uu xaqiisii gartay, xaqii walaalkiina uu gartay, deetana wixiisana uu qaatay, wixii walaalkiina uu u daayey, oo cid is haysataaba aanay jirin. Hadduu dadku aqoon lahaan lahaa, wuxuu garan lahaa muxuu leeyahay iyo maxaanu lahayn.
Wuxuu leeyahayna wuu ku toosi lahaa, waxa aanu lahayna bani aadamka waa u nabadgelin lahaa. Maxaa yeelay xaqii ayaa baraya in dhibaata ay kaga imanayso xuquuqda bani aadamka hadduu ku xadgudbo. Waxaad arkaysaa dad waxa weeye walaala ah oo isu dhow ama jaarba ah ama wada dhashayba oo haddana sanawaad aan wada hadal, afka isku buuraya oo isneceb, oo laga yaabo inay sidaa ku kala dhintaan. Bal caqliga taa sheegay waa kii. Caqligu wuxuu ku leeyahay ninkan walaalkaa iyo waxaanaad isku haysataan wuu ka qiimo badan yahay. Cilmigu saasuu ku leeyahay, qofkaa ka qiimo badan haddaad dhul isku qabsateen iyo haddaad wax kale isku qabsateenba, qofkan walaalkaayaa ka qiimo badan. Ma bannaano 3 maalmood wax ka badan inaad isu dudaan. Waxaa laga yaabaa qaar badani siday afka isugu buurayeen in labadii midi dhinto, deetana uu marka dambe qoomameeyo, wallahi ninkii idinkoon heshiinin ayuu geeriyooday. Dee waa caqli darradaada iyo jaahilnimadaada. Saas daraaddeed qofka dhaqanka noocaasa leh Carabtu jaahil bay tidhaahdaa. Bal qofka macsiyada samaynaya oo dhanba Qur-aanku waa ka jahaalo ku tilmaamay macsiyada, waa jaahilnimo. Maxaa yeelay qofku hadduu og yahay waxan waxa ka dambeeya iyo waxa uu gaadhsiinayo oo taa uu ka fikiro, dee ma sameeyeen. Saas awgeed baa loo leeyahay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Dadka Ilaahay ka baqaa keliya waa culamada. Macnaheedu waa maxay? Qofkii caalimka ahaa wuxuu garanayaa waxaan Ilaahay agtiisa siduu ku yahay, naarta lagu mudanayo, ciqaabta ka dambaysa. Maanta haddii uu qaato inta uu ku intifaacaya ama uu macaansanaya inay muddo kooban tahay, wax aad u yar ay tahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyada oo dhanba haddii intay jirto uu jiro in gebigeeduba wax aan macno lahayn oo dhammaanaya ay tahay, uu ka dambeeyana cadaab ama janno aan dhammaanayn ayuu ogsoon yahay. Maadaama uu taa og yahay, wuxuu ka baqanayaa aakhiradiisa, wuxuu ka baqanayaa ciqaabka Ilaahay. Markuu qofkii cilmi yeesho, yakhsha Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayuu ka baqaayo. Cilmigii markuu qalbigiisa dego, khashyadu waxa weeye si markaa qahri ah oo bilaa ikhtiyaara ayaabay qalbigiisa usoo gashaa. Qof markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaa ayuu sidaa ku noqdaa. Aqoontu walaalayaal bani aadamka saasay u kala hagaysaa. Qofku danihiisana wuu ku toosayaa, xuquuqdiisa iyo wixii uu leeyahayna wuu garanayaa, waxa ummadaha kale ay leeyihiinna waa uu garanayaa, walaaltinimadu waxay tahay buu baranayaa, saamaxaadu qiimaha ay leedahay ayuu garanayaa, qalbiga oo saafi ahaada oo bani aadamka xiqdi iyo caloolxumo aan loogu qaadini qiimaha uu leeyahay buu baranayaa. Markaasuu deetana wuxuu markaa ogaanayaa in markaa xiqdigu isaga iyo caloolxumadu inay isaga culays ku tahay. Sidii deetana Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi ayaa uu noqonaya waxa weeye, markii aan ogaaday uurkutaallada iyo caloolxumadu inay culays uun ku tahay qofka, waxa weeye qofka xambaarsan inay culays ku tahay, markii aan ogaaday ayaan cafawtu walam axqid calaa axadin, ayaan dadkii iska saamaxayo aanan cidnaba caloolxumo u qaadin buu yidhi imaamku raximah llahu tacaala. Maxaa yeelay cadaawaadku waa culays, waa shar, aakhirana cadaab iyo dhibaato ayay ku horseedaa. Ifka intaad joogtana wanaag badan bay ayay kaa xijaabtahay oo kaa ilaalisaa. Cilmigu taasuu kuugu yeedhaya. Cilmigu wuxuu ku farayaa makaarim alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan oo dhan, wax kasta oo qiimo leh, waalidka qiime, carruurta qiime, culamada qiime, dadka kale oo dhan, qofka kastoo muslima qiime ayaa uu ku leeyahay cilmigii uu ku leeyahay. Deetana qof wanaagsan oo bani aadam ah oo akhlaaqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka ugu talagalay inuu ku socdo ayuu cilmigu ku horseeday. Cilmigu wuxuu kaa ilaalinaya alquwa ashaytaaniya, quwada shaytaaniga ah iyo qadabka iyo cadhada iyo dhibaatooyinka ay keento ayuu kaa ilaalinayaa cilmigu. Maxaa yeeley cilmigiibaaba wuxuu ku leeyahay laa taqdab, laa taqdab, laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Cilmiga shareecadu cajaa'ib weeye, wax alliyaale wax uu ka tegayaa ma jiro. Qofkaa bani aadamkii nolosha uu ku nool yahay dhammaanteed, jamiic jawaanib alxayaa, haddaad masjid joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad suuqa joogto, haddii aad cid la joogto, haddaad keligaa tahay, xaalad kastood ku sugan tahay, qaabka lagaa doonayo inaad u dhaqanto ayaa cilmigu Uu ku horseeday. Cilmigana rag iyo dumar lama kala xigo, rag iyo dumar lama kala xigo. Dadkii hore oo wanaagsana way u tartami jireen oo way u baratami jireen. Waad garanaysaan zawjaadkii nebigu doorka ay ku lahaayeen islaamka faafitaankiisa iyo cilmiga xambaaridiisa. Caaisha radia allahu tacaala canha safka hore ee culammadii saxaabada ayay ku jirtay, safka koowaad ee number one-ka ah ee aan laga horraynin, hadday axaadiis weli noqoto, hadday fiqi iyo fatwo noqoto, iyo waxa weeyaan ka jawaabid su-aalaha laga jawaabo, safka hore ayay ku jirtay. 18 jir iyadoo ahna rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu geeriyooday. Idan lama kala laha rag iyo dumar, lama kala laha. Sida ragga uu waajib cilmigu ugu yahay ayuu dumarkana waajib ugu yahay. Cilmigu wuxuu leeyahay qayb fardu cayna oo qof kasta laga doonayo. Maxay tahay taasi? Kow, akhlaaqiyaadka. Cilmiga akhlaaqiyaadku waa fardu cayn. Qof kasta waxaa laga rabaa akhlaaqda inuu barto wanaagsan, cadhada iyo iska ilaalinteeda iyo sida la ysaga ilaalinayo, kibirka iyo iska ilaalintiisa iyo sida la ysaga ilaalinayo, bani aadamka in la xaqiraa dhibaatada ay leedahay iyo waxyaalaha lagaga badbaadayo, waxa weeye dulmiga iyo cadaaladda iyo waxaasoo dhan qofku inuu barto oo deetana uu naftiisa ku dhaqa waajib weeye, waa fardu cayn bay yidhahdeen culammadu. Waxaa kale oo fardu cayn ah cilmiga cibaadaadka qofka laga doonayo. Salaaddii qof kasta waa laga doonaya inuu qofku bartaa, waa waajib. Weysadii waa saas oo kale, soonkii waa saas oo kale, sakadii waxay iyadu waajib ku noqonaysaa oy fardu cayn ku noqonaysaa qofkii maal lahaa ee adduun lahaa ee u baahnaa inuu sake bixiyo. Xajkii wuxuu isaguna fardu cayn ku noqonayaa qofkii xajka tegayey inuu axkaamtii xajka barto, laakiin dadkii kale fardu cayn ku noqon maayo, fardu kifaaya ayuu u noqonaya. Haddii aanu qofku, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay isugu cudur daaraan, adigu waad weynaatay oo da xilligan qalinna qaadan kari maysid, alifkaba kama adkaan kartid, carabkiina wuu kaa weynaaday oo xilligani waxba ma baran karaysid, inuu qofku naftiisa ugu sheekeeya ayaa laga yaabaa. Taasi wax markaa kaa ridaysa faralka Ilaahay uu ku saaray maaha. Iminka waxaa laga yaabaa inteenna halkaa fadhida haddii faatixada laynagu imtixaamo qaar badan inay dhacaan. Hadda faatixadu maaha iska dareeri maaha, xaraf xaraf baa la doonayaa, xaraf walba sidaad ugu dhawaaqaysa in lagaa eego, xarafkii sidii saxda ahayd ma ugu dhawaaqaysa mise uguma dhawaaqaysid. Haddaad doonto waxbaba ha qori, adigoon qoraal kaba aqoon baa la doonayaa inay faatixadu kuu saxan tahay, ila salaaddii haddii kale ka ansixi mayse. Waxaa la doonayaa qofka qoraalku uu ku adag yahay, cilmi dhagood baa jire, inuu markaa kitaabada halka laga akhriyayo uu fadhiyo oo cilmiga uu dhagaha ka dhagaysto. Laakiin haddii qofku uu mucrid noqdo, qof ka jeeda barashada diinta iyo cilmiga, dee qofka noocaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka jeestay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu ka jeestaa qofka ka jeedsada. Runtii sheekhii baan u malaynaya inaan waqti badan ka qaatay, mawduucuna dee waa ballaadhan yahay. Inahaasi ayaynu kusoo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Sheekha ayaa inoo qaadaa dhigi doona ku camalfalka cilmiga. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wabillahi towfiiq.